Bismillah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly salam. Ardaye, soo dhawaada Caawiye Online College. Waxaan wadnay course-ka crypto currency. Maanta waxaan qaadanaynaa sideen u maalgashtaa suuqa cryptocurrency, wadadee ugu fiican oo loo maalgashtaa oo lacagna lagaga sameeyaa. Qorshaha maalgashiga ugu fiican ayaa maan qaadanaynaa oo dadkii hore ku aflaxeen, dadii hore lasoo maray oo lagu aflaxay oo lagaga faa'iiday oo lagaga macaashay. Horta suuqan waa risky, suuq aad cid ku eedeysid maaha, waa business waaye, businesska aad taqaani weeye. Haddaad business hore usoo marinne, inaad ogaatid business inay tahay meeshan oo aad ku faa'iidi kartid kuna khasaari kartid. Tan koowaad waa taas. Midda labaad, hadduu qof coin kuu sheego oo adiga aad gashid, inaad ku eedeysid maaha qofkaas, adigaa galay, xoog kuuma gelinin, baashaada intuu furay lacag makuu gelinin, adigaa galay. Taasna waa taas. Midda kale marka, haddii aad adiga wax baranin oo macalin aad cashir bilow ilaa dhammaad aadan ka qaadanin oo maalgashile aad ka bilowday oo wixii laguu sheegay un qaadanaysid, eed iska jooji. Wixii lagu meel walbaa wax ka qaadatay, 100 meel wax ka qaadatay, waxaa ku horooneyd asxan inaad mentorship class geshid oo aad lacag ku bixisid bishii oo hal qof aad tala ka qaadatid aad ka fiicneed taas. Anaga hadda mentorship class waa bixinaa, weliba mentorship classkeena lacag ma qaadno bishii, percentage aa qaadnaa, qofku wuxuu faa'iido aa wax ka qaadnaa. Lacagtiisa asaa haysto, cid lacagta u haysto male, Binancekiisa ugu jirtaa ama MEXCigiisa ugu jirtaa. Dad badanaa meesha ku jiro, waa waxaa laleeyahay haye, coinkaana hadda soo baxay ama coinkaana jiro hoos aaday, meesha soo maraaya, inta lasoo taxliiliyo lasoo analyze garaya loo sheegaa leeyahay coinkaasa meeshaas ka gal, meeshaas uga bax. Groupkeena caadiga free waxaa soo dhignaa coinka bisa soo dhignaa iyo inuu maalgashi ku fiican yahay, laakiin qolka oo mentorshipka waxaan dhignaa waqti uu la galayo, waqtiga laga baxayo, faa'iidadaas ku jirto. Marka haddii aad nin mashquulsan tahay, mentorship class inaad geshitaaba kasii fiican adoo maadaama aadan wax cashir toosa aadan dhigan. Waayo maanta marka waxaan qaadanaynaa generally markii la rabo in suuqa la maalgashto, sidee loo maalgashtaa? Waaye sidee loo maalgashtaa? Maalgashi halkeen ka bilaaba? Dad badanaa waxay ku leeyihiin maalgashi halkeen ka bilaaba? Maalgashiga horta laba qaab oo ugali kartaa, waa ugali kartaa. Qaab koowaad waxa waaye qaab ayuuto, oo qaab ayuutada suu noqonaya, wuxuu noqonayaa inaad $10 ka bilaawdid oo bil kasta aad gelisid $10. Laakiin $10kaas bil kasta aad gelinaysid, maxaa la dhahaa, istaraatiijiga hadda aan sheegay waa istaraatiiji hirgalay, waa wax iska sheeg waay maaha. Bil kasta $10 aad gelinaysid, marka ma ahan inaad coino badan u kala gelinaysid, ma ahan. Hal coin oo micno leh oo maxaa la dhahaa coinanka waaweynka kamid ah oo case study fiican leh oo adiga aad garatay ama lagu taxliiliyo oo lagu sheego la dhahay coinkaas aad u fiican waaye, hoosuuna maraya, meel fiican u maraya. Hadda coinanka ugu fiican waxaa kamid ah oo reservega oo kusoo daray ninka la dhahayo Trump, uu yiri waa lacagtaas anaga reserve ka dhiganayna, meel dhiganayna, XRP hadda iyo Solana oo kale. Solana wuxuu kaloo sheegay BTC iyo maxaa la dhahaa Ethereum. Marka coinankan waa coinan mustaqbal leh oo la yaqaan. Marka hal coin kamid ah iska qaadanaya hadda, kuwaana labadana raqiis ah oo lacagtooda hooseyso, kanoo kale 200, kanoo kale aad u badan yahay, 800,000, 80 aan dhahay, $80,000, 100,000, maanta 90,000 usii gelay. Ethereum 2,200, Solana 145 iyo 146 sii garaacaysay. XRP o two point heblo ah iyo hadda oo $1 meelahaas 0.9 iyo waxaas ayaad ku bilaabaysaa. Tusaale ahaan haddii lacagtaada yar tahay waaye, $10 aa gelinaysa bil kasta, $10 aa gelinaysa. Marka kana $10 gelinaysaa ilaa uu ka tago 500.
500 markay kuusoo fadhiisato, markaas faraha ka qaadaysaa, iska dhaafaysaa ilaa uu ka tagaayo $5 camal. XRP waxaa la filayaa inuu $5 tago. Marka meesha ka gelaysid, meesha uu bixis, waa inaad kasi entry and exit plan inaad baratay ama in oo mentorship class aad ku jirtid, labadaas mid waa. Iska galmaa waxaan mentorship class oo qof ku follow, ku feedback ku siiyo, oo ku follow, maxaa ku follow up gareeyo, oo wax ku sharaxo maalmo cashariga kooban oo maadaama aa mashquulsantaa ku siiyo aa u baahan tahay. Iska gal maaha waa mashquulsantaha moo duruus ma qaadan kartid moo mentorship class gal, ha lagu hago. Okay, marka XRP aa kasoo dhamaatay, 500 aa geysay ilaa 1000 aa geysay ama 500 aa geysayba. Haddana waxaa imaanaya hadda saasoo kale, haddana sina sameynaya. Marka bilooyin badanay kuu qaadan, waa dareemi kartaa $10, $10 oo 500 5 bil camal waa umaleynaa. Yes, sooma waa 5 bil xataa $50 waa umaleynaa. Ya lacagta aad u yartahay. Marka $50 waa 5 bilood. Markuu time badan kuu qaadanaya, lacagtaada yar in leen adiga ciyaalka xaafadaa tahay, sanadooyin waa iska soo jiitamaya, masaakiina iska tahay. Laakiin maalgelinta $5 iyo $10, $50 iyo $100 waxba laguma arko. Waxaa wax lagu arkaa lacag badan. Haddii Ilaahay lacag ku dhiibo, bishii $100 aa geli kartidna is good. 5 bilood aad 500 ku dhamaystiraysaaba, aad haddana u gudbaysaa, adda haddana sii gudbaysaa, Solanada u gudbaysaa, fahamta? Marka qaab ayuuta ah inaad u gashid ama inaad marka horeba lacag iska haysatay oo tusaale ahaan $1000 aa haysatay, waxaa u kala qaybisay ADA iyo XRP u kala qaybisay, waa kala siisay oo kala siinaa samaysaybo. XRP waxaa gelisay 500, haddana waxaa gelisay 500. Goormee gashay? Mar dhawa haddaa gashay, haddoo kale xaaladan la jooga gashay, suuqa hoos hoos joogo, dhakada laga fuulaayo lama rabo. Waa inaa ogtahay meesha ka gelaysa, meesha ugu bixisidna ogtahay ku qoran yahay. Okay, qofkaasoo kale waa okay, $1000 camal oo ku bilaabay laba xabo shan shan. Haddii 10,000 haysatidna, waxaa samayn kartaa ADA iyo XRP ina kun kun gelisid, BTC na aa gelisid, maxaa la 5,000, 2,000 soo hartane Ethereum Solana kun kun aa u kala geli kartaa, fahamta, oo u kala qaybin kartaa. Marka taas waxa waaye generally saa u maalgelineed. Kaas adaa go'aankaad iska leh, cidna go'aan financial advice ku siinayso ma jiro oo ku dhahayso waxaan sameey, laakiin bis cashir ahaan, duruus ahaan, general ahaan, sida wax loo sameeyo qaabka bisa lagu sheegaya. Waayahay, lacala kasoo qaad coinka maanta gashay, hoosoo usii dhacay, hoos ayuu usii dhacay. Maxaa sameynay? Waxaa jira waxa la DCA, dollar cost average. Okay, maxaa sameynaya marka DCA? Maxaa waaye DCA? Waxaa la dhahaa in coinka hoos laga siiyo, hoos ka siiya dhahaan reer crypto. Coinkan $2 uu marayay maanta, today waa gadatay, waxaad ka bixisay tusaalehaan $100. Meeqa xabaa lagu siiyey? Shan xabaa lagu siiyey, sooma? Shan lagu dhuftay labo waxa waaye 10 lee joogtaa. Marka 50 xabo camala lagu siiyey, sooma? 50 lagu dhuftay labo meeqa waa? 100. Okay, 50 xabaa lagu siiyey XRP, 50 xabo XRP aa haysataa, ilaan $2 aa ka gadatay, labadii dollar $100 aa ka bixisay. 100-ka dollar marka meeqa xabo ku noqonaa? Labo lagu dhuftay 50 waa 100. 50 xabaa lagu siiyey oo XRP ah. 50 xaba XRP haysataa. Hadhow hadduu XRP $1 gaaro, marka hadduu hoos u sii dhaco, hoos u sii dhaco be coinkii, coinka markuu hoos u sii dhaco, chance haysataa, discount price lagu siiyey, hoosoo u dhacay. Hadda haddii $100 kale aa hoos ka siisid oo aa gelisid coinka markuu uu gaaray $1, haddii hoos aa ka siisid $100 aa gelisid, waxaa lagu siinaa markaan 100 xabo aa lagu siinaa oo XRP soo maa? 100 xabo XRP aa lagu siinaa. Marka mar walbo hoos soo joogo aad ka gadatid, waa meesha ugu fiicneed waaye. Average kuu samaysmaayo fiican, celcelis fiicana kuu samaysmaayo. Hadhowdi coinka wax yar hadduu soo laabto, 10% hadduu soo laabto, lacag faa'iidana waa haystaa, lacagtaadana way kusoo laabatay oo maalmahan kaa jarmaayay hoos hoos markuu socday, lacagta hoos kaaga dhicisay, $100 kaa jarmaysay, way kusoo laabanaysaa. Taas waxaa laga hoos ka siyaala DCA waay. Marka in lagu hago ama inaad kasii isticmaalaan aa u leedahay waa muhiim. Saasaa la sameeyaa marka markii hoos usoo dhaco. Okay, Imise coin ayaa la maalgashtaa? Su-aal waa iidan. Imise coin? Waxay ku xiran tahay lacagta aad haysatay, ku xiran tahay lacagta aad haysatida ku xiran tahay. Horta sidaadabo coinanka aad maalgashanaysid waa inaa cilmi u leedahay. Cilmi u leedahay marka la waxaa laga wadaa inaa informationkooda dhan haysid, social mediooda aad ku jirtid, wararkooda aad la socotid, social mediooda inaad la socotid, newskooda kulli wax dhan inaad la socotid. Coinkaas waa inaad taqaanid waxa uu yahay, waxa uu qabto, exactly shaqadiisa, shaqada coinka muxuu qabtaa, use case Allah, use casekiisa muxuu yahay coinkaas. Waa inaad coin aad taqaanid oo cilmi aad u leedahay aad gashaa. Coin kasta marka ma beri kartid, million coins ma gadan, kii soo baxo gadasho maaha. Sheekada saas ma taagna. Meesha ugu fiican ee coinanka la maalgashto laleeyahay waxa waaye 5 ilaa 10, haka badsan. Lacagtaadana way ku xiran tahay. Toban toban door ma la sheegooyo. 5 ilaa 10-ka waxaa la sheegaya markaa haysatid 10,000 la sheegaya oo maalgashi ah aa la sheegaya. 10,000 ka yar haddaa haysatid waa eber, waa eber waa. Marka haddii 10,000 haysatid, 5 ilaa 10. Haddii aa lacagtaada kasii yar tahay oo 5,000 ka yar tahay, shan coin leeda. Ma fahamti? Shan coin waa ha iska waarin. Dadaa waxaa jiro 25,000 haystaan oo haddana laba labo besay ku jiraan. Tusaalahaan Solana iyo Sui, Sui besay ku jiraan. 5,000 Solana iyo Sui bes la geliyey. Muxuu qofkaas uu sameynaa? Wuxuu sameynaa wuu ku kalsoon yahay laba project uu kalsoon yahay uu qaatay, laba project uu ka kalsoon yahay qaatay. Qaaraa hadda waxay aaminsan yihiin bes BTC, Bitcoin. Lacagta helan BTC gelinaya. Macnaha BTC in la geli karin $1,000 oo malayn, waa la geli karaa, laakiin waa inaad ku wadaa isle ku wadaa intaas yarta ma socayso. Maanta waxaa la hubaa maantadan haddaa ka bilaawdid oo suuqan aa la imaadid, maanta haddaa suuqan la imaadid 10,000, sanadka 2025 waxay ku noqonaysaa 100 iyo ka badan k ku noqon. Laakiin waa goorma? Markii aad mentor fiican haysatid, mentorship class fiican, ama aad baratay oo aad maalgashatid coinanka oo shan coin ilaa 10 coin oo muhiim ah oo sare aad maalgashatid, markaasay ku fiican tahay. Marka balaanada qorshaha lagu maalgashto suuqan waa badan yihiin, halkan kuma soo koobi kara. Classyo badanaa lagu qataa oo aan ku bixinaa. Waxaa u baahan tahay suuqan inaad ganacsi ahaan usoo geshid, maan inaad adoo oonayo lacag yar oo guriga oo kirada waa ku bixi lahayd iyo maahan. Waa ganacsi ahaan. Ganacsi maxaa lagu galaa? Lacag waxaa lagu galaa oo la rabo in lacag laga dhersiiyo oo badan. Saasoo kale adin lagaa raba inaad usoo geshid. Ma waxay yariis oo haddii waxay yariis aartid iska maalgasho kana aamus, waa maalgashi iska noqo investment. Qolaa maalin walba ka trade garayso oo lacag ka hesho trading caadi oo technical analysis intay barteen, xiisad toos qaateen iyo meme coinska inay dhigteen ayay lacag ka sameeyaan every day. Waxa u qoran warqad iyo journal ay leeyihiin. Marka adina saasoo kale u baahan tahay. Haddii aad go'aan soo qaadatid, waxaa laga rabaa lacag fiican la yimaadid. Naftaada ka bilow. Marka maalgeli, baro. Lacagaha lagu baro ma badan oo dadka lagu baro ma badnaba. Anagaaba lacag badan kusoo baran, laakiin hadda lacag yara lagu dhigtaa. Meel walbaa ka helisa, everywhere. Caawiya Online College xataa way bixisaa. Kusoo dhawaada Caawiya Online College, sii wadeena duruusteena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.